Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaal labaad hadduu Ilaahay qadar kan. Wuxuuna soo gaari doonaa muuqaalkani subaxi, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Cawada waa Jimco, hadduu Ilaahay qadaro. Aan ka faa'iidaysana jimcada. Kuwii ka faa'iidaysta oo saliga Nebiga aqriya oo mushkiladooda iyo xalkooda xilliga dambe aroorihii Ilaahay u sheegta, Allaha naga dhiga dhammaanteena. Dhiirigelin ayuu daaran yahay muuqaalkani hadduu Ilaahay qadaro. Ilaa iyo laba commenti oo commentiyada ka mid ah oo ay taabteenna gadaal baa kaala wadaagi doona, insha Allah. Wax yar oo falcelin ayaan ka maarad ka dhihi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Maanta ama cawada hadduu Alla qadaro waa Jimco. Waxaa jiraan dad badan oo xanuunsan oo iska kurbaysan oo xaaladahoodu xaalado ay yihiin. Bili-aadan intaa wax u sheegan lahayd, waxaa dhaantaa inaad Ilaah subxaana wa tacaala u sheegato, kana wanaagsan 100%. Waxaan aragnaa maalmahan dadka inay aada yacni commentiyada qaarkooda ay dhahayaan aadaan u murugeysanahay, aadaan u diiqadaysanahay, dhib badan ayaa i haystaa, maxaa igula talinaysaa, yacni iyo commentiyo noocaasa ah. Qofka bili-aadanka markuu qof muslina yahay oo qof Islaam Ilaahay ka dhigay, waa inuu ogaadaa meesha loo noqdo ama meesha murugada lagu baabi'iyaa inay tahay aqrinta Qur-aanka, dikriga iyo allabariga. Maasha Allah, haddaa Qur-aan aqrido adoo murugaysan, laa shaka murugadaada waa dhammaanaysaa. Haddaad dikri aqrisato, Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa humuumta badan oo ku saaran. Haddaa xilliga dambe 10 saaco habeennimo Allah ka dhigay aad soo kacdana, Ilaahay subxaana wa tacaala irdaha kheyrka ayuu kuu furayaa. Marka walaal macaan, bili-aadan ha ka raadinin nafis, bili-aadan nafis ha ka raadinin. Ha isdhihin marnaba xal baad ka helaysaa ama wax unbay kaa fujinayaan bili-aadanka, ha isdhihin. Yaas, qofka bili-aadanka maalin wuu kaa fujin karaa oo maalin buu wax kuu qaban karaa, laakiin xanuunna kaama qaadi karo. Waxyar inuu kuu noolay dabkaa laga yaabaa, xanuun kaama qaadi kariyo, macnaha wax weynna kuuma qaban karo, laakiin Ilaaha dabooli kara baahidaada dhan kastoy tahay waa Allah subxaana wa tacaala. Mar kastana haddii aan akhrisano Qur-aanka iyo dikriyada, Ilaahay humuumta wuu qaadayaa. Cawada waa Jimco. Jimcaha dad badana noloshooda ku bedelmay, saacatul ijaaba ayaa ku jirto. Waan maalintuu Nebigu dhahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Salligayga soo aqriya oo soo badiya, waa laysoo bandhigayaa." Aan ka faa'iidaysano, aada iyo aadna aan ugu dadaalno. Laba gabar ayaa waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa asxaabta inay horta noo duceeyaan, culeyso badanaan haysto, family problemna qaar u badan yahay, xanuuno ruuxiyana waa noogu darsan yahay, dabeecad ahaan ayaan u liidanaa qaarkood." Labadooda isma oga, ismana yaqaanaan, laakiin waa isku dhow yahay muuqaal commentigooda waa isku dhow yahay. Dabeecad xumo iyo dulqaad la-aan, stress iyo buuqaa nagu furan ayay leeyihiin. Marka koobaad waa inay asxaabtu noo duceeyaan oo ay maashii 40 qof ku duceyso, dada Ilaahay ducadooda aqbalaaye, inuu Ilaahay ducadooda noo aqbalo oo uu naga qaado xanuunka, buuqa iyo dhibkana haysto ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Asxaabta inay noo duceeyaana waa rabna ayay dhaheen. Waa ogahay dad badanoo wanaagsan oo kheyr badana noogu jiree, usoo duceeya insha Allah. Ducooyinka qaa'ibkana waa la aqbalaa, Ilaahayna adigna dembi dhaaf buu kugu siinaya. Qofka walaalkaada qaa'ibka ugu duceysana yacni wuu ugu dembi dhaafayaa. Maasha Allah, waxaan kaa dhiirigelinayaa waxay tahay, murug haddee ku hayso iyo buuq hadduu ku hayo iyo xanuun hadduu ku hayo, walaal macan, salliga maaragtay, salligaaga intaa weysaysato oo laba ragaca Ilaahay ula dhacdo, Ilaahay markaa u sujuudsan tahay, yacni dhibkii ku haysto dhan qalbiga kusoo xaadir, Ilaahayna u sheeg, Ilaahay waa kaa dulqaadayaa. Meeqaa gabdhood ayaa maasha Allah maanta dhibka haysta iyo waxa haysta culayskoodaba Ilaahay inuu ka qaadayo aaminsan oo iska faraxsan, oo hee iska faraxsan. Gabar gabdhaha kamidu waxay tiri: "Il baa hadda kahor igu dhacday, ishaasna wax kale iguma dhicini, farxad Ilaahay ii dheliyo iska faraxsanaabay iigu dhacday. Sabab mar kasta oo Qur-aan lay saaro ama mar kasta waa layga dul hadlaayaa." Iyadoo waxaan ujeed waxay haysata aana u jeedin ayay xilli walba afka saa u caddeynaysaa, xilba way qoslaysaa. Farxadda Ilaahay unbaa bixiyaa, cid kale ma bixiso. Haddaa aragto qof faraxsan, Oo iska qoslaya oo wejigiisu dhalaalayo oo farxad Ilaahay siiyey, waxa adigu ogeyn baa u qarsan. Waayo xoolaha iyo nimcada Ilaahay ku siiyey, haddaa Ilaah looga shukrin, haddaa Ilaahay qanaacatu qalbi ku siin, haddaan Ilaahay qalbiga qani ka dhigin, farxad oo dadka dhan wala arkaan ma keenaan. Qofka ha iska deganaado, haba ha iska ahaado, laakiin qofkaas maaragta farxadda saxdaa meesha laga helo maaha. Meesha farxadda saxdaa laga helaa waa inuu qofku qanaacatu qalbi inuu haysto, inuu Ilaahay meesha ugu noqon lahaa iyo dikri iyo Qur-aan iyo meel uu u noqdo inuu leeyahay ayuu qofku farxadda saxdaa ka helaa. Bini-aadanka, Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay, ummaddeeda badankeeda waxaa leenaysaa il ayuu dhahay. Alcaynu xaq, ishu waa xaq, ishu waa xaq. Ma ahan inay cadowtinimo keliya ku dhacdo. Il gacalaa kugu dhici karto, il xasad baa kugu dhici kartaa, il baa kugu dhici karto. Laakiin inaa qof kugu maanta kaaga dhex hadlo ama kaaga dhex qeeliyo farxaddeeda ayaan u dul qaadan waayey. Qofkan xilli walba waa iska faraxsan yahay. Maanta xoolo buuran iyo wix ay ku faraxsan tahay iyo hanti aan uga jeedaa ma jirto, haddana xilli walba way qoslaysaa. Farxaddaas ayaan aniga waayey, saas awgeed ayaan uga dhex hadlayaa oon u ileysta. Ka waran? Acuudu billaah min ashaytaan arajiim. Markaan kuleeyaha waaye weysada dhowro, adkaar sooxe walmasaahi ka tigi. Markaan kuleeyaha waaye, Allah subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa isheenna, afkeenna, adinkeenna inuu ummadda ka badbaadiyo. Sababtoo ishu xaasnimo keliya kuma dhacdo. Qof aad wanaag u hayso waxaa laga yaabaa aad yacni qalbigaaga wax ugu jiraanoo wanaag aada u hayso inay ishaadu gaarto. Sababtoo isha adiga waxaa xukumi kartid ma ahan, waxaa xukumi kartid ma ahan. Marka Ilaahay waa ka magangelaynaa, Rabbiga Raxmaankaan ka weydiisanaynaa afkeena iyo adinkeena iyo isheennaba inuu Ilahay ummadda ka ammaangeliyo, annagana Allah subxaana watacaala uu tooda uu naga ammaangeliyo. Ilahay markasta aan weydiisano, Ilaahay markasta aan weydiisano. Ishuna waxa waaye way dhacdaa. Hadda ka horaa gabar yar oo iskuulley ah ayaa maalin ayadoo iskuul inay aada rabta unba istaaga dam ka tiri hal mar. Dam markay ka tiri, Qur-aan baa la saaray. Nin baa ka dhex hadlay. Ninkaasayto waa nin dhalinyaro ah oo xaafadda laga yaqaana isagana, yacni oo maanta nin xun iyo wax lagu ogyahay aan jirin. Gabadhan ula sheekeystay. Gabadha marka asaga wuu jeclaaday, qalbiga wax ugu haayay. Ayadana maadaama dhucul iskuuleya iska tahay, waa ku jeclahay iyo waxas markuu dhahaytay, warbax, war naga tag, indhaha aan loo fuga tuftay. Wuu ka naxay. Naxdintii uu ka naxay, ile waxaan maqli jiray intan uqabo ima qabe saas, yani mahmahay noocaasaa jirtay. Qofkan adiga waxa u qabtid makuu qabo isaga. Marka ixtiraamka amarkas adiga u heesa makuu haayo, ile adiga waxa u qabtid kuuma qabo. Wuu ka naxay. Isla markiiba ninkaana meesha ka dhex hadlay. Walaalkeedaa joogay, uu yaqaana ninkan. Soo qabtay, wuxuu dhahay, niyow saanaa jirto. Mayuu dhahay, aniga wuxuu dhahay gabadhan waan jeclahay, saasay u sameysay, dabcan waan ka naxay isheed noocaasi kusha umaleena, laakiin Qur-aan baa saaraya, mar dambe laguma arkaayo. Qur-aan uu saaray, asxaabo si kamid yahay Qur-aan la saaray, yacni si min qalbi ah ayuu dabcan Qur-aanka u saaray, Ilaahayna ugu baryay. Fag gabadhi weereysatay. Marka isha xaasnimo oo keliya ma ku dhacdo, wanaaga, jacaylka, maxabada, yacni ilmahaaga yarkaa jeceshaa ileysan kartaa, iskala iska dhaafee. Marka Ilahay waxaa weydiisanaa isheena, afkeena, adinkeenaba inuu ammaan ka geliyo dadka, annagana Ilaahay kuwooda naga ammaan geliyo. Marka gabadha marka waxay leedahay, mar kasta waxaasaa ihaayo, mar kasta waan xanuunsanayaa, Qur-aan baa li saarayaa, waan dhacayaa, sidaas baa liiga dulqeelinayaa, waxaas baa lii leeyahay. Muddo dheeraan qabay, mar walba weysadaas iyo Qur-aankaas iyo dikriyadaas aan ilaaliyo oon saa-id u ilaaliyo, way igu soo kacayaan, waxe igu soo kacayaan. Moor dikrigayga iyo allabarigayga uu yaraadana waan iska roonahay, laakiin waxaan kasii tagayaa cibaadadii, yacni tii waajibkaad inaan ka taga ku siganaya, bal sunnooyinkaas ka dhaafto. Marka waxaa sameysaa mar walba inaad ahaato qof Ilaahay u dhow, qof Ilaahay aaminsan, qof qadarta eeba qalbiga ku haya inaa ahaato ayaa la rabaa. Adkaar subax walmasaa iyo inaan ka tegin weysada xijaabay kuu noqonayaan, xijaab ayay kuu noqonayaan. Marka dhiirigelin noo noqoto, saliga Nabigaan aqrino biidni Illahi alkariim. Beri waa Jimco, caawa bilaaw ilaa beri wad ilaa iyo beri galab.
Dad badanay noloshooda bedeshay maalinka yowmul jimca oo saacadda ijaabada Ilaahay waafajiyey. Wallah, noloshoodu ay yacni sacab, yacni wax aada u dhib badan ay ahayd, Ilaahay wuu u bedelay, maasha Allah. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah, aan akhrina mar walba, aan qalbiga iska furno, halis cafiyo. Cafiska waxa waaye muhiim jiddan waaye. Gabadha kale waxay tiri, gabdhahaas gabar kamid a waxay tiri: "Cuqudad baan laabta ku hayaa oo qof cuqudad low ah ayaan ahay." Cuqudada ma wacna. Markaa cuqdad low tahay ma caafimaadaysid, qalbigaaga weligaa xanuuna ku jiraaya. Qof bili aadan cuqdad ha u haynin. Ani waa kasaa, waxaan aqaanaa, experience yaraan u leeyahay cuqdada xanuunka ay leedahay, especially qoftaan dadka ay ka hayso ama anigaba markay isoo maris dhan experiencega u yeelanaya qaabkay ugu soo martay. Walaalaha dadka isku dhowdihiin, dadka isku jeceshihiin, markay waxnay dhex maraan way xanuun badan tahay saa'id. Aniga waan garanayaa. Marka xilli baa jirtay qalbigayga aan dad wax ugu hayay, xilli kalaa jirtay aan Ilaahay dartii cafis u qaatay, aadnaanu caafimaaday, alxamdulilah. Marka waa kugu waaninayaa, waana kugula talinayaa: adduunka ma ka weynaysid wax ku dhaliila, wax ku naco, wax ku xumeeya ma ka weynaysid, laakiin waa inaa adigu dul qaadataa ood cafis ka qaadataa mar walba. Yaa Rabbi, cidna wax uma qabo, cafis alle hor alle iiga yihiin. Waxaa jira dad haddaa la hadasho adoo awel ka xariisnaa, ka aamusnaa, carab ku kala maqnaydeen, aa kala nabadgelaysiin, laakiin intaa cuqdada la noolaan weyso aad istira aleele cafis qaado, qofkan inaa cafis u sheeg. Haddaa cafis qofkii meesha sheeko kale kasii bilaabanayso oo cafiskii inuu dhib kuu keena aan u maleyso ayaa jiro. Adigu iska cafi hor alliya habeen aakhira, mataqaanaa, iskaga cafi qalbi nadiifa. Marka aragtidna hebel ama heblaayo see tahay u qosol, ilaa adi qalbigaaga nadiif waaye. Waxba inaad u qabin haddii intaa afka uga sheegto ay dhib kale keenayso, si ficil ah inaad u tusto waxba inaadan u qabin, oo markaa aragtidna aad u qososhid, markuu kusoo mutana aad soo dhawaysid waxaad u awoodo. Haddaa wax u awoodidna maba u awoodid. Marka laakiin inaa adiga qalbi nadiif leedahay inaad tusto, ma fahantee? Hadda ka hor aan xasuustaa waxyaabo badan oo maaragtay iga soo marayaa jiraan oo runta experience aanu leeyahay oo cafiskaas aan anugu keligay qaato oo iga saaciday heer dadka dad ka mid ah ay ii daniyaan adduunka ahlu janno jooga inaan ahay. Sabab see ku ahay? Hadal xumaa dhehee waa ka tegaysaa ayaa la yidhi. Qof ka mid dadkaas hadal xumaa dhehee waa ka tege, beri waa qosle, gurigeeda kama baxdo, dugsigeeda iska dhigataa, waxeeda iska wadataa, weligeed lagama soo dacwoon, garteed looma fadhiisan. Waxaan dhihi karaa waa ahlu janna adduunka socda. Maxaa sababay? Cafiskaas iyo qosolkaas afka aan u caddaynayo. Ilaa qalbiga markuu nadiif kuu noqdo, waxaa awood u yeelanaysaa qofkii shalay dhibaatadani dhex martay inaa maanta tiraa "Soo dhawow hebel ama heblaayo, soo dhawow," aad tiraa, caano aa siiso, biyo aa siiso, aad soo dhaweyso, aad u qosasho, wanaaga ka dhalanaya. Marka qofkuna caafimaad buu ka helaya, waa ku caafimaadeysaa. Anuu caafimaad baan ka helay, adiguna waad ku caafimaadeysaa. Walaalo badanaan garanaya oo niyadda iyo laabta iskaga jiran ma wanaagsana. Adduunyadana 3 beri qofka haddaad laabta wax ugu heeso ee aad dhimato, ma wanaagsana ayaa la dhahay, ma fiicno, dembi naaraa ku geli kartaa, ma fiicno. Iska cafi oo waxaa samaysaa waad ka caafimaadeysaa. Gabdhahaasna aan u duceyno insha Allah biidni Illahi alkariim. Commentiyada labada xabaa oo raba inaan ka jawaabo waxa waaye, mid kamidu wuxuu ahaa: waxaan arkaa marar badan inaad soo dalbato duco, halay soo duceeyo, waa caajisnahay, sidaanan ahaya markasta tiraahdaa. Maxaa ma xanuuna ruuxiyaha qabtaa? Ma stress baad la nooshahay? Maxaa ku haya? Markasta maxaad u jirataa? Waa qof nasiible qofka mar walba jiradaan dhihi karaa. Qofka mar walba jirada oo mar walba xanuunsada haddana caafimaada waa qof nasiib layaan dhihi karaa, sababtoo ah markaada xanuunsan aad caafimaad qabto waas ilaaweysaa, waa ku tarax tagaysaa adduunka, waxaa yacni iloobaysaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ee caafimaadkaas u weyn yahay, quruxda badanaad ilaaweysaa. Waxaad noqonaysaa qof adduun kaliya ku mashquulsan. Laakiin markaad xanuunsato, dembiga ayaa kaa dhaqmaya, wax badan ayaad helaysaa. Alxamdulilah, Xanuun ruuxi lama nooli, mana qabi, Ilaahayna iguma rido, stressna ma qabi, alxamdulilah. Stress, sorry. Marka alxamdulilah, xanuun ruuxina ma qabi, balaayana ma qabi, laakiin asxaabtayda, walaalahayga oo kale ayaa tihiin, dadkayga, yacni faamiligayga oo kale ayaa tihiin. Maalinta moodka iga qaldamo ama si noqdo, waxaa idin dhahaa iisoo duceeya, waa caajisnahaye. Miyaa dhibsateen? Qaarkiin miyaa dhibsaday? Aniga waa ogahay dad badanoo wanaagsan inay ugu xiran yihiin, maasha Allah, oo aada u qalbi wanaagsan oo iisoo duceeya. Ducadaasna waaba iigu baxdaa, aaday igugu baxdaa. Inaadan dhahana waan jeclahay. Marka moodkaygu qaldamo, qof bini-aadanka asagoo xanuun ruuxi qabin, asagoo balaayo qabin, asagoo stress qabin, moodka marka qaldamayo. Waayo maanta haddaad faraxsan tahay oo beri faraxsan tahay, maalin saddexaad waxbaa kaa qasaya farxadda, waa iska marmaraa murugooneysaa. Aniga marka waxaan ahay qofka markuu wax dareemo, yacni hoosha dhan inuu ka xirmo ayuu ku sigana ayaan ahayoo. Haddaan wax dareemo ama wax dhuunti iga noqdaan oo moodkayga xer uu qaldamo, wax ma qaban kari da badan, wax ma aqrin kari, aniga dhanba dig aa laygu dhahaa. Yaa maxaa balaayo dig kugu yiri hadda kahor laysoo dhahay, ma fahanteen? Marka taas weeyaan maahane inay walaalaha iska kii duceeyaanna waan jeclaha, sida anigu markasta aan ugu duceeyo walaalahayga. Soo waxa garateen maahan. Marka xanuun ruuxina ma qabi, balaayana ma qabi, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Commentiga kale waxa waaye, mar walba iyo maalin kasta qisaska aada noo soo gudbiso runtii aadan uga helaa, maalin inay maqnaadaana ma jecli, weliba kuwa oo saliga nebiga, istikfaarta iyo suuratulbaqar iyo waxaa quseeya. Marka biliis, xataa haddii aad soo duubi wayso oo saan wejigaaga usoo bandhigi weyso, waa inaad cod noo soo saartaa qisaska oo codkaaga aad noogu soo duubtaa. Maasha Allah, jasaakallah kheer. Waa wax meesha ku jira runtii. Anigoo waxba qaban karin mararka qaar cod waa saari karaa wax, sababtoo ah camera ma soo xiranaysid, dhar ma soo xiranaysid, adoo sarada iska jiiftaa ayaa codka saari kartaa. Ma fahanteen? Ani waxaan jeclaa haddaa wax niisoo duubaayo inaan saa niisoo hor fadhiisto, haddii kale wax kale inaan idinsoo dhigo, laakiin cod inaan wax saaro marna dhib iguma hayso. Hadduu Ilaahay qadaro, sida saa idinka jeceshihiin iyo sida iga codsatiin oo macquula, maasha Allah, waa sameynaya. Samcan wadaacan, amar dowla mudaac, ninkii diida dabaala la dhahaa, soo maahan? Soo dhawaada walaalahay qaaliga. 65,000 oo qof ayaa maanta igu xiran. Waxaa iga dalbatiin oo wanaag ah oo kheyr ah, ama waxaas wanaagaas kusoo dar, ama topic aada u wanaagsan marka adinka aada dooratiin kusoo darda ay dhahdiin, samcan wadaacan baan leeyahay. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan iiga rajaynayaa inuu Ilaahay sida adduunka anagoon is aqoonin meeshaa gudaheeda aan iskugu naqaano oon iskugu duceynayno, iskaga waceyno, qaarkeen isdhiirigelinayno, inuu Ilaahay carshigiisa hooskiisa aan saa wada harsano berito uu yiraa Ilaahay, yacni uu dhaho ayna mutaxaabiin, yacni aaway kuwii ani darteed isku jeclaa, inuu dhaho. Dad badan Ilaahay dar isku jecelnahay ayaa meeshan, maasha Allah, ka buuxa, fahanteen? Kuwa kaleo iska caadiga ah oo iska yara xifaltano commentigii waxyaabahaas wax weyn maa. Waxaas dhammaantiin dar Ilaahay baan ii jeclahay. Aniga qof wax u qabaa idinku jirin, qof aan wax dhibaataa ii geysaan jirin, laakiin dadka qofba siduu kula dhaqmo ayaa ula dhaqmaysaa. Maaho se ila dhaqantiin qaarkiin ma ula dhaqmi, ani ma ula dhaqmi, mana laiga barin ula dhaqmo, laakiin waa dareemayaa inuu qofkaasi waqti geliyey, videogay daawaday, uu ka heli waayey. In lagaa heli waayana waa wax normally ah, qasab maaha in lagaa helo, sababtoo ah afar qof ama saddex qof hadday ku daawato isku mowqif kama noqonaya waxa aad soo gudbinaysaa. Wanaagga iyo kheyrkana isla wadaagnana aad baan u jecelnahay intaana aadka u badan. Soo dhawaada. Dadka wanaagga isfara oo iswaaniya, isdhiirigeliya oo qisaska isla wadaaga oo garabka isku noqda, cadow baa jira, shaydaan ayaa jiro, mar walba culeys iyo wax kala saaro oo kala celiya ayaa jira. Maanta laba qof ama saddex qof oo wanaag isla wada, shaydaan kuma arki karo, wuu ka caajisinayaa, wuu kala mashquulinayaa. Markaas waxaa arkaysaa qofkii xabiibkaaga ah ee aada kuugu dhowaa, ee qisas kula wadaagaya, ee ku dhiirigelinaya, ee ku dhahaya warsaan maahay, sidan wax u wata, Adinkoon bili iswacin baa is arkaysaan. Dad badan asxaabteeda kamida waa ismaqalnaa, waa iswacnaa, codod baan isku duubnaa, way iskoo dhiirigeliyaan. Gabar baa gabadha waxay igu tiri, "Waan naxay markaad dhahday asxaabta isoo waceysa maraba qaarkiin inaan hadda la hadlo." Waana xeegtiri gabadha, maxaan ku dhacayaan is dhahay. Marka aniga aan saas idin dhahaayo, inaan wax duubo ma rabi ama inaan wax aqriyo ma rabi, teena inaan qof la hadlana ma rabi. Ma fahanteen? Waa dabeecadan isku arkay waayahan dambe oo aan leeyahay. Waxaan jecel inaan dhigaha qur-aan gashto, inaan seexdo, cid bili aadan inaan la hadlin. Guriga hataa waa liiga aqaana maalmahaas saas aan noqdo, liiguma dadarsado inta badan, liiguma mashquulo. Ma fahanteen? Marka dhib ma jiro, soo dhawaada. Jimca jimcatu mubaarak, habeennimo wanaagsan baan leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan qisaska iyo dikriyada dhiirigelinta. Waxay qiso oo nala oo noo haydo walaalaha wax ka bedelayana nala soo wadaag walaalaheena, saan uga faa'iideyno ayna ajir uga helaan, adiguna ajirka aqeyb u yeelato. Soo dhawaada, habeennimo wacan. Beri subax ayaa helaysaan kilibkan biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.